بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaag isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu haa siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama oo kookooban. Qodobkii 93aad ayaan maraynay, guurkii Rasuulkeena uu guursaday Umuna Juwayriya iyo faa'iidadii ka dhalatay ayaan usoo gudubnay. Zawaajkii Rasuulka uu guursaday, wa bizawaaji Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama min Juwayriya. Mar haddii Juwayriyaba Rasuulka guursaday, adlaqa annaasu, dadkii saxaabadii way sii daayeen, kullu sabaaya Bani Lmustaliq. Maxaa yeelay Juwayriya waxaan horey usoo sheegnay duulaankaasi Bani Mustaliq la yidhaahdo, Ghaswatu Bani Mustaliq, dadkii lagu soo qabtay bay ka mid hayd. Ninkii hogaamiyaha u ahaa ama boqorkoodii gabadhiisay ahayd. Marka Rasuulkeen sala Allahu alayhi wasalama markay islaamtay wuu guursaday. Marka guurkii Juwayriye oo Rasuulka uu guursaday ayaa dadkii oo dhan iyo saxaabada laga wadaaye waxay sii daayeen wixii ay ka soo qafaasheen reer Bani Mustaliq. Maxaa yeeley liannahum saaruu ashaari Rasuulillahi sala Allahu alayh wasalama. Reer Bani Mustaliq waxay noqdeen Rasuulka xididkiisay noqdeen, sihrigay noqdeen, ashaaru Rasuulilaahi, dadka Rasuulka xididadiisay noqdeen, dadka uu la xididay. Qaalat Caaisha radia Allaahu canha, Caaisha Allah ka raadi noqde, waxay tidhi: "Maa aclamu imra'atan kaanat acdamu barakatan min qowmiha min Juwayriya." Maa aclamu imra'a, haweenay ma ogi bay tiri, kaanat acdamu baraka, barakadeedu ay weyn tahay oo ay u baraka badan tahay, calaa qowmiha, qoomkeedii, min Juwayriya. Juwayriya wax dadkeeda uga baraka badneed ma aanan arkin. Kaanat Umulmu'miniina Juwayriya radia Allaahu canha, Juwayriya mu'miniinta hooyadooday bay noqotay, Allaha ka raadi noqdee, min addaakiraati Illaahi kathiira, kuwa Ilaahay yidhi "Waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat", daakiraadkaasay ka mid ahayd. Qof wardi badan bay ahayd. Wa tuwufiyat Juwayriya, waxay geeriyootay, Umulmu'miniin waay, sannadii 56aad, cumrigeedana 65 sano ayadoo jirta ayay geeriyootay. Marka qaybtaani waxa waaye wax 93aad, qodobka 93aad oo casharkeena 13aad waxa waaye guurkii Juwayriye iyo faa'iidadii laga helay. Waxa waaye wuxuu noqday in qoladii reer Bani Mustaliq oo Juwayriye ay ka dhalatay oo la wada xoreeyey, addoonnimadii laga qaaday. Maxaa yeelay xididkii Rasuulka ay noqdeen, xididka Rasuulkana in lasii addoonsadaay sax maahan baa layidhi. Umuna Caaisha waxay tiri: "Gabar ka baraka badan, dadkeeda uga baraka badan Juwayriya ma arkin," bay tiri. Umulmu'miniina Juwayriya waxay ahayd qof aad iyo aad u wardi badan bay ahayd, oo dadka lagu tiriyay daakiraadka, haweenka Ilaahay xusa Yay ka mid ahayd. Sannadii 56aad bay dhimatay oo hijrada. Cumrigeedana markaasi wuxuu jiray 60, waxa waaye cumrigeedana wuxuu jiray 65 jir bay ahayd, 65 jir ayay ahayd. Qodobkan 94aad, kharaja maca nabiy sala allahu aleyh wasalama, nabiga maciisa waxaa la soo baxay fii ghaswati Bani Mustaliq cadadun kabiiru min almunaafiqiin. Waxa waaye qolada la soo aaday reer Bani Mustaliq markii loo socday, rasuulku waxaa soo raacay oo ciidamadiisii ka mid ahaa ciidamo tiro badan oo munaafiqiin ah ayaa la socotay. Calaa ra'sihim, ayadoo uu madax u yahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, qabaxahu llaahu, wejigiisa Allaha lacnade. Wa kaana hadafuhum, hadafkoodii munaafiqiinta, hadafkoodii bartilmaamoodkooda wuxuu ahaa iithaaratu alfitnati bayna annaasi, dadka dhexdooda inay fitna ay ka abuuraan. Xadatha xaadithaani cadiimaani fii ghaswati Bani Mustaliq. Waxaa dhacday laba dhacdo aada u waaweyn duulaankan oo reer Bani Mustaliq la aaday. Koo waxa waaye tan koowaad iithaaratu lfitna, fitna ayaa waxaa laga dhex qarxiyey bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar talla ayay ayaa la gaarsiiyey. Labo, fitnada labaad altacnu bilummi lmu'miniina Caaisha fii xaadathati alifki. Waxaa lagu duray oo wax laga sheegay ummuna Caaisha xaadisadaasi, dhacdadaasi ifkiga been abuurka ah. Marka qodobkaanina waxa waaye reer Bani Mustaliq markii la aadayo, qodobkan waxaa la noogu sharxay in niman badan oo tiro badan oo munaafiqiin ah inay raaceen oo rasuulka duulaanka u raaceen, oo uu hogaaminayey ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Hadafka ay u socdeenna diin Ilaahay u dagaalantiina, diin Ilaahay koryeela ma ahayne, inay muslimiinta dab iyo fitno iyo waxawaa inay ka dhex kiciyaan. Laba dhacdo waaweyn ayaa dhacday oo siirada oo aada loogu basdiyey, annaga iyadoo ka kooban un baan sheegaynaaye. Waxa waye reer Bani Mustaliq laba dhacdo waaweyn. Dhacdadii kooweed waxa waaye fitna ayaa waxaa la dhex dhigay, ay dhex dhigeen munaafiqiinta muhaajiriinta iyo ansaar dhexdooday dhigeen. Laba wiil isdagaalay ayaa iskugu habarwacdeen. Waxa waaye waxaa kaloo dhacday mu'miniinta hooyada, waxa waaye umulmu'miniin oo ummuna Caaisha oo lagu sheegay oo lagu duray xaadisatul ifki, waxa waaye way sinaysatay in la yidhaahdo. Taasna waxa waaye qodobkaas waaye. Qodobka 95aad, xaawala Ibnu Salool, wuxuu isku dayey ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo waman lafa lafahu, iyo wixii ku hareeraysanaa oo min almunaafiqiin, altacnu bicirdi ummi lmu'miniina Caaisha radia allahu canha. Wuxuu bilaabay, wuxuu isku dayay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo munaafiqiintii la socotay inay duraan cirdiga umuna Caaisha radia allahu canha, sharafteeda inay wax ka sheegaan. Wa kaanat fitnatun cadiima. Waxa xaadisadaas ay sameeyeen munaafiqiinta, xaadisatul ifki la yidhahdana, waxay noqotay fitno aada u weyn bay noqotay. Qaybtii kale marka bara allaahu, bara'ahu llaahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa beri yeelay umulmu'miniin Caaishata radia allaahu canha. Ummuna Caaisha Ilaahay baa beri yeelay min fawqi sabci samaawaatin, toddobada cir korkooda. Fa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaatun tutlaa ilaa yowmi alqiyaama, aayado la akhriyo ilaa qiyaamo laga gaaro oo ummuna Caaisha lagu beryeelaayo. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: baraa'atu Caaisha min alifki, in la beriyeelay Caaisha, ummuna Caaisha in la beriyeelay ifkiga, in laga beriyeelay, qicatu waay qatiicatun binasin, waxa waaye qadciyatun, waa mid go-an waaye, qadci waaye, binasi alqur'aani alcasiis, qur'aanka casiiska ah ayaa lagu beryeelay. Falow tashakaka fiiha insaanun saara kaafiran murtadan biijmaaci almuslimiin. Qofkii wax qur'aanka naskaasi caddeeyey ka shakiya, qof kasta oo muslima oo wax waay iyo muslim yuusan ahaanine, inuu Ilaahay beri yeelay umuna Caaisha qofkii ka shakisan wuxuu noqonayaa Qof kaafir ah, murtad ah, biijmaaci almuslimiin. Maadaama uu muslim ahaa, murtad buu noqonayaa, gaal oo murtad ah. Muslimiintana way isku ijmaacsan yihiin. Qisatul ifki fiiha min adduruusin cadiima. Qisada qisatul ifki la yidhaahdo waxaa ku jira duruus aad u waaweyn, allatii laabudda an yaqifa calayha almuslimu, oo qofka muslimka inuu dul istaaga ay tahay. Waxaa ka mid ah, istanbata minha alxaafid ibnulxajar. Xaafid ibnulxajar wuxuu kala soo istimbaaday oo uu ka soo faa'iidaystay akthara min 70 faa'ida, 70 wax ka badan oo faa'iidooyin ah ayuu kala dhex baxay. Marka qodobkaani oo 95aad, casharkeeni 13aad, waxa waaye Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo munaafiqiintii asaga ku hareeraysaneed waxay isku dayeen dacni, duritaan, inay cirdi umulmuminiin inay duraan, radia allahu canha. Waxay ahayd fitno aad u weyn bay ahayd ay dhigeen. Ilaahay baa beri yeelay umuna Caaisha radia allahu canha, min fawqi sabci samaawaatin ayuu Ilaahay ka beri yeelay. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey aayado la akhriyo ilaa qiyaama. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yidhi umuna Caaisha in laga beryeelay ifkigaasi aayadihii ku soo araaray waa qadci waay, dhanni ma aha, aayado go'an waay. Waxa waaye inay aayado Qur'aan oo qadciyatu thubuut ah iyo waxa waaye aayado go'an oo waxa waaye macnaha laga fahmaayana uu go'an yahay binasi alqur'aani alcasiis. Waxa waaye wixii qadcigana horaa loo sheegay. Waxyaabaha qadciga wax go'an baa la yidhahdaa, waxa waaye oo aan wax ka lalaadin oo khilaaf ka taagnayn, binasi alqur'aani alkariim. Falow shakaka fiiha insaanun, waxa waaye qof hadduu ka shakiyo wuxuu noqonayaa qaaf gaal, kaafir buu noqonayaa oo murtad ah, mujtamaca maxaa biijmaaci almuslimiin. Qisatul ifki waxaa ku jira duruus aad u weyn oo laabud ah in qof kastaoo muslima inuu dul taago. Imaamu Xaafid Ibnu Xajar waxa waaye wuxuu kala soo dhex baxay 70 faa'iido iyo wax ka badan ayuu kala soo dhex baxay. Qaybta 96aad, fi Shawaal, bishii Shawaal oo bisha soonfureed, sannadii shanaad hijrada, waqacat ghaswatu lkhandaq. Waxaa dhacday duulaankii Khandaq ayaa dhacay, waxaana lagu magacaabay Ghaswatu Alaxzaab ayaa lagu magacaabay. Sababteeda maxaa waaye? Waxa waaye duulaankani Ghaswatulkhandaq ayaa dhacay bishan, bishii Shawaal oo sannadii shanaad. Waxaa lagu magacaabaa Ghaswatulaxzaabna waa la yidhaahdaa. Sababteeda waxa waaye taxziimu alyahuud alcarab calaa ghaswi almadiina. Waxaa isku soo bahaystay Yahuudda Carabta, Yuhuuddi iyo Carabta ayaa waxay isku soo bahaysteen ghaswatu lmadiina, magaalada Madiina duulaankeedii. Tajmaca waxa waaye tajmacu 10,000 min alaxzaab. Waxaa u soo kulmay oo iskugu imaaday axzaab 10,000. Waxa waaye 10kaasi waxay u soo baxeen yukhsiihim wa yuxriduhum alyahuud. Waxa waaye iyada oo ay Yahuudda ay ku soo tirtirsiinayso calaa ghaswi almadiina, magaalada Madiina in la weeraro. Wa kaana qaa'idu alaxzaab, qoladaasi isi soo bahaysatay qaa'idkoodii, hogaamiyahoodii, Abu Sufyaan ibnu Sakhr ibnu Xarb. Abu Sufyaan Sakhr ibnu Xarb ninka la yidhaahdo ayaa hogaaminayay. Marka sanada shanaad bishii Shawaal waxaa dhacday, qodobka 96aadan ku jirnaay, ghaswat lkhandaq. Ghaswada la yidhahdo Ghaswat lkhandaq ayaa dhacday. Magaceeda kalena waxaa kaloo la yidhahdaa Ghaswat laxzaabna waa la yidhahdaa. Sababta waxaa waaye inay taxazabat alyahuudu alcarab. Waxa waaye waxa sababta waxa waaye duulaankaasi waxaa xisbi isku soo noqday Yahuuddii iyo Carabtii, waxay isku soo bahaysteen calaa ghaswi almadiina, magaalada Madiina inay weeraraan. Waxay isku keeneen 10,000 oo ciidamada ah ayay isku keeneen, ayadoo Yahuuddina ku tirtirsiinayso waxa waaye Madiina inay soo weeraraan. Ghaswat alaxzaab gaalada waxaa hogaaminayay Abu Sufyaan ibnu Xarb, mise magaciisa la yidhahdo Sakhr ibnu Xarb. Abu Sufyaan Magaciisa naanistiis waaye, magaciisana Sakhr ibnu Xarb ayaa la yidhaahdaa. Qodobka 97aad, ashaara Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi wuxuu kula taliyey radia allaahu canhu, wuxuu ku taliyey, ashaara wuxuu ku taliyey waay Salmaan Al-Farisi radia allahu canhu bixafri alkhandaq, khandaqa in la qodo. Fa akhada rasuul sala allahu alayh wasalama bira'yihi, rasuulkana wuxuu qaatay ra'yigiisa iyo taladiisu qaatay. Khandaqii ayaa la qoday. Wa kaanat ghaswatu alkhandaq, duulaanka khandaq wuxuu ahaa awalu mashaahidin Salmaan radia allaahu canhu, wuxuu ahaa khandaqa waxyaabihii oo maxaan ku rahdaa Salmaan Al-Farisi radia allahu canhu taladiisa ay ugu micnayd, waxyaabaha uu ku caan noqday, mashaahid ayuu ku noqday. Cadada jeyshi nabiy sal allahu aleyh wasalam, ciidanka rasuulka magaalada Madiina ku haystay waxayn 3000, 3000 bay ahaayeen. Wa jacala rasuulahi, rasuulka ilaahayna wuxuu guda galay sala allahu aleyh wasalama, wuxuu yeelay calaa kulli cashrata min asxaabihi ra'iisan. Ciidamadii ayuu qaybiyey, toban toban buu u qaybiyey. 3000 yaa waxa waaye min toban toban ayuu u qaybiyey, oo tobankiiba wuxuu u sameeyey ra'iis. Wa actaahum masaafa, wuxuu siiyey 10, waxa waaye masaafo ayuu wuxuu u siiyey, maxaan ku rahdaa, 40 diraac oo yaxfiruunaha, 40 dhudhun buu u sameeyey tobankii qof inay qodaan. Huma injaazu xafri khandaq qabla wusuuli axzaabi, waxa waaye tama injaazu xafri alkhandaq, waxaa dhammaystirmay guushii oo godkii la qoday qabla wusuuli alaxzaabi, nimankii axsaabta ahaa magaalada Madiina intaysan soo gaarin. Falamaa wasala alaxzaabu, axsaabtii markii ay soo gaareen ila almadiina, magaalada Madiina, wa idaa bihim yarawna alkhandaqa, waxay garanayeen taagtig aan garanaynin ayaa loo dhigay. Waxay arkeen khandaq qad xaala baynahum wa bayna xawli almadiina wa bayna dukhuuli almadiina, iyo magaalada Madiina gelitaankeeda godad meesha yaalla. Intaysan imaanaaba laga tashaday, godadaa la qoray. Marka qodobka 97aad waxaan uga ka soo sheekaynay Salmaan Al-Faarisi wuxuu ku taliyey in khandaq la qodo oo dhufays la qodo. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam ra'yigii waa la qumanaaday, wuu qaatay. Ghaswatu lkhandaq waxyaabaha mashaahidda oo waxa waaye Salmaan Al-Faarisi waxa waaye lagu yaqaano waaye tiro badan, waxa waaye tirada nabiga sala allahu aleyh wasalam ciidankiisi dagaalyahanka uu haysto waa 3000. Waxa waaye rasuulka sala allahu aleyh wasalama wuxuu yeelay 10 qof oo asxaabta ka mid ah wuxuu u sameeyey ra'iis. Waxa uu siiyey 40 masaafo, 40 dhudhun ah, waxa waaye inay qodaan. Kadib waxa waaye injaaskii, guushii, waxa waaye waxaa lagu guulaystay godadkii in la qodo intaysan qoladii isbahaysiga intaysan soo gaarin. Markii ay soo gaareen isbahaysigii magaalada Madiina, waxay arkeen khandaq ayay arkeen, dhufays oo ayaga iyo magaalada Madiina gelitaankeeda waxawaaye dhufays oo waxawaaye aysan garanayn, taatig ay garanayn ayaa ku dhacday. Qodobka 98aad, casharkii 13aad, daharat fii ghaswati alkhandaq, duulaankii khandaq ah waxaa muuqday mucjizaatun linabiy sala allahu aleyh wasalama, waxyaabo fara badan oo mucjizooyin ah ayaa muuqday, oo minhaa waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa waxyaabihii khawaariqulcaada, waxyaabihii la bartay wixii ka duwan oo dadka lagu arko. Mar walba waxaan sheegnaa inay kala caddaadaan khawaariqulcaada, dadka inay socdaan oo lugeeyaana la ogaa. Waxa waaye inay buubaan haddii la arko waa khawaariqulcaada, wixii la yaqaanay wax ka duwan waay. Dadka inay dhulka ku socdaan waa wax la yaqaano. Qof baddaasi ku socdo waa khawaariqulcaada. Waxa waaye biyaha inay dhulka ka soo burqadaan waxyaa maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye wax oo la yaqaano waay. Laakiin in qof fariis ay ka soo burqadaan waa wax khawaariqulcaada, wixii laga caada yeeshay wax ka duwan waay. Marka khawaariqulcaadahaasi haddii lagu arko nebiyada Ilaahay oo Ilaahay ka soo muujiyo, waxaa la yidhahdaa mucjizo. Qof Ilaahay ku xidhan oo mu'min ah oo aan nebi ahayna haddii Ilaahay ka muujiyana karaamaa la yidhaahdaa.
Qof Ilaahay aan ku xirnayn oo mujrimana, oo Ilaahay ku xirnayn oo jidka Ilaahay ku soconin, qof wixii laga arkana waxaa la yidhahda istidraaj aa la yidhahda, sabid ayaa la yidhahdaa. Waxa waaye marka rasuulkeena duulaankani Ghaswat Alaxzaab intii lagu jiray oo godadka la qodaayay, mucjizooyin fara badan oo waxyaaba khawaariqulcaada la yaqaanay ayaa, maxaan ku idhahdaa, wax ka duwan ayaa lagu arkay oo mucjizada ah. Maxaa ka mid ah? Takhiiru tacaami alqaliil. Waxaa batay raashin yar oo Jaabir bin Cabdillaahi oo rasuulku ku martiqaaday oo asxaabta oo dhan wada cuneen, wax yaroo martiqaada. Waxa waaye taksiiru sakhrati addakhma bihalaathati darabaatin. Waxa waaye wuxuu ku jebiyey rasuulkeen Ilaahay ugu fududeeyey dhagax aad u weyn saddex jeer oo uu ku dhuftay. Waxa waaye bahalkii dhagax lagu jibinaayay. Albishaaratu, waxaa kaloo dhacday waxa waaye bifatxi Faris waruum, inuu rasuulku uu ku bishaareeyey waxa waaye Faris, waxa waaye Furus iyo Roomaanka dhulkooda inuu furan doono. Waa mucjizaad waaye. Waxaa kaloo dhacdadaani waxa waaye naqdu yahuudi Bani Qurayda alcahdi maca rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalama. Reer Bani Qurayda, ilan hore ayaa usoo sheegnay, yahuuddii magaalada Madiino deganeed saddexdiiba waxa waaye magaaladu waa laga raray. Reer Bani Qurayda magaalada bannaankeeda deganaayeen, heshiis lala galay inaan dhib lasu geersanayn, heshiiskii way buriyeen rasuulka ay la galeen. Washtadda alamru cala almuslimiin. Muslimiinta waxa waaye waxaa ku darnaaday, waxa waaye reer Bani Qurayda saddexdii magaalada deganaay bay ka mid ahaayeen. Reer Banu Nadiir waa soo sheegnay. Waxa waaye reer Bani Qaynuqaa, reer Bani Qurayda ayaa u dambaysay. Maxaa waaye washtadda alamru cala almuslimiin, muslimiinta way ku darnaadeen. Waxa waaye ballanbaxdadaasi muslimiinta aaday u dhibsadeen. Wa caduma albalaa'u calayhim. Waxa waaye waxaa balaayadii iyo imtixaankii ayaa ku weynaaday asxaabta. Wa balagat alquluubu alxanaajir, naftii ayaa dhuunta timid. Waxa waaye wa balagat alquluubu, quluubtii naftaa laga wadaaye, waxay timid alxanaajira, kalxamaha. Waxa waaye ilaahu mukulaal iga dhigtay la sheegayo waay. Waxa waaye ciriiri galeen. Dacaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu ugu duceeyey rabbow, rabbigiisa wuxuu ka baryey tafriiju lumuuri, tafriiju lamri, amarka inuu Ilaahay furo faraj.